Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Hereriya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: waxaa soo baxaya digniino lagu sheegayo in berrito Sabtida subaxnimadii ay duufaano ku soo fool leeyihiin meelo ka tirsan dalka Soomaaliya. Duufaanadaasi ayaa waxaa la sheegayaa in marka dambena ay roobab xoog leh ku keeni doonaan deegaamo ka tirsan Somaliland, Puntland iyo weliba gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Puntland oo duufaankaasi xooggiisu uu ku dhici doono ayaa mas-uuliyiintoodu waxa ay soo saareen digniin ay dadka ugu sheegayaan inay ka feejignaadaan, gaar ahaana kuwa degan meelaha ku dhow dhow xeebaha. Maleeshiyaad loo malaynayo inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya ayaa weerar ay ku qaadeen gaadhi basa oo maraya deegaan ka tirsan gobolka Wajeer ee waqooyiga bari ee dalka Kenya waxa ay ku dileen 8 qof. Laanta dambi baadhista ee dalka Maraykanka ee FBI-da loo yaqaanaana waxa ay sheegeen in $5 milyan oo abaalmarina la siin doono ciddii soo sheegta nin u dhashay dalka Maraykanka oo bamamka u sameeya ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya ayaa waxaa lagu dhaliilay inuu ka gaabsaday inuu bixiyo waraysiga caadiyan ay bixiyaan dadka ku guulaysta abaalmarinta caalamiga ee loo yaqaano Nobel oo uu ku helay nabadda sanadkan. Wasiirka diinta iyo awqaafta iyo dhaqanka ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa magaalada Riyaad ee caasimadda waddanka Sacuudiga waxaa wadahadalla uu kula yeeshay dhiggiisa waddanka Boqortooyada Sacuudiga. Qodobada kale ee wararka caalamkaanu idinku haynana waxaa ka mid a:
Wayga ciirisanto taaladu cayn wareegisantee aniga culays baa i saarane, allo allo allow ciilka iga bixi.
Waa nin baarka ka gooyey 71 sannadood oo u dhashay waddanka Jabaan oo intuu culays fuulay dabadeedna aada iyo aada uga cawday sharikadii uu la macaamili jiray ee telefoonada. Wuxuu u diray 24,000 oo telefoon, dabadeedna iyagii bay ku cuslaatay, dabadeedna xabsigaa lagu cayuuqay. Waxay isku qabsadeen waa inoo goordhow. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa soo saartay digniino laga bixinayo duufaano la sheegay in Sabtida subaxnimada beriya ay ku soo fool leeyihiin deegaamo ka tirsan bariga dalka Soomaaliya. Warkan oo ka soo baxay hay-adda xidhiidhisa gargaarka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa waxaa lagu sheegay in duufaantaasi oo ka soo kacday badweynta Hindiya berrito subaxnimada ay ku dhufan doonto deegaamo ay ka mid tahay degmada Eyl. Waxaana la sheegayaa roobab xoog leh oo duufaantaasi ay keeni doonto in markaasi ay soo gaadhi doonaan deegaamo ka tirsan Somaliland iyo Puntland iyo weliba gobollada dhexe ee dalka Soomaaliya. Somaliland ayaa waxaa la sheegayaa roobabkaasi xoogoodu inay ka di'i doonaan deegaamo ka tirsan gobolka Sanaag. Duufaantan ayaa waxaa loogu magacdaray Bawaan, waxaana la sheegayaa in labadii maalmood ee tegay ay jidka ku soo jirtay. Duufaantan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku dhufan doonto oo deegaamo ka tirsan gobollada Bari, Mudug iyo Sanaag ilaa 10 iyo dhowr iyo tobanka saacadood ee soo socda. Duufaantan ayaa waxaa la sheegayaa inaanay xooggeedu sidaasi u weynaan doonin marka ay soo gaadho dhulka beriga, waxaana la sheegayaa inay dhibaato xoog leh ku noqotay oo halis ay ku keentay gaadiidkii badaha ee isaga goosheeyey waddamada Gacanka Carbeed iyo dalka Soomaaliya. Duufaantan ayaa waxaa la sheegayaa inay dhibaato ku keeni karayso dhismayaasha markaasi aan cagaha adag ku taagnayn iyo doonyaha, iyadoo laga yaabo inay dhibaato xoog leh keenaan dabaylaha xoogga leh ee la socda duufaantaasi iyo roobabkaasi. Daadad ayaa laga yaabaa inay ku soo jabaan dhulka markaasi ka baxsan xeebaha, iyadoo la sheegaya in laga yaabo in dhibaatooyin ay u geystaan Beelaha deggan agaga ku dhowdhow dhulka xeebaha oo looguna baaqaya in ay ka taxadaraan amuurtaasi. Roobab xoog leh oo da'ay iyo duufaano kacay ayaa waxaa la sheegayaa in Afrikada Bari ay ku dhinteen dad ka badnaa 100 qofi toddobaadyadii aynu ka soo gudubnay, halka boqolaal kun oo qofina gobolka oo dhan ay ku barakaceen. Duufaantan ayaa waxaa la sheegayaa in xooggeeda uu ku dhici doono Puntland deegaamo ka tirsan. Mas-uuliyiinta Puntlandna waxa ay soo saareen digniino ay u jeedinayaan dadka degan, gaar ahaana dhulka xeebaha. Wariyahayaga Maxamed Madani ayaa warbixinta nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Roobab dabaylo wata ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka da'ayeen deegaano ku yaala bariga fog ee Puntland, waxaana wararka laga helayo deegaanadaasi ay ku waramayaan in khasaare uu kasoo gaaray kalluumaysatada ku nool deegaanada gobolka Gardafuul. Dooni kalluumaysi ayaa ku burburtay xeebta deegaanka Tooxin ee gobolka Gardafuul, waxaana wararku ay sheegayaan in dhaawac culus uu soo gaaray laba ka mid ah sagaal qof oo rag ah oo doonidaasi saarnaa. Dadka deegaanka Gardafuul ku nool ayaa waxay walaac ka muujinayaan khasaare uu geysto roobabka xilligan ka da'aya deegaanka, waxaana roobabkii hore ay jareen wadada Lafagorayo oo ah wadada halbowlaha u ahayd isku socodka deegaanada gobolka Gardafuul ee bariga fog ee Puntland. Magaalada Boosaaso ee gobolka Bari waxaa saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay roobab, inkastoo ay ahayn roobab sidaas oo xoogan. Wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa horey waxa ay digniino uga soo saartay roobabkan la sheegay in ay wataan dabaylo xoogan, iyadoona wasaaraddu ay ugu baaqday dadka ku nool deegaanada dhaca badweynta Hindiya inay ka digtoonaadaan roobabkaasi la filayo in ay ka da'aan. Maxamed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Guud ahaanba caalamka ayaa sanadkii aynu ka soo gudubnay ee 2018-kii waxaa la sheegay in cudurka jadeecada uu ku laayay dad tiradoodu ay ka badnayd 140,000 oo qof. Dadka cudurkaasi u dhintay ayaa waxaa la sheegayaa in badankoodu ay caruur ahaayeen. Warbixintan rasmiga ee lasoo saaray ayaa waxaa lagu sheegay in sanadkii tegey wadamada ugu darnaa ee jadeecadu ay ka dilaacday ay kala ahaayeen Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo, Liberia, Madagaskar, Soomaaliya iyo Ukraine. Caruurta u dhimatay xanuunka jadeecada ayaa waxaa la sheegayaa in badankoodu ay ahaayeen qaar da-doodu ay ka yar tahay 5 jiro. Khubarada dhinaca caafimaadkuna waxa ay ku tilmaameen xaaladani inay tahay mid aada iyo aada u daran oo lagana xumaado, iyagoo sheegay in xanuunkan lagula tacaali karayo oo lagu dabiibi karayo tallaal keliya oo weliba si sahlin loo heli karayo. Maleeshiyaad ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa la sheegayaa inay weerar ku qaadeen gaadhi basa oo marayay deegaan ku yaala gobolka waqooyiga bari ee dalka Kenya, gaar ahaana gobolka Wajeer. Maleeshiyaadkan ka tirsan ururka Al-Shabaab oo si weyn loogu tuhunsan yahay in weerarkan ay ka dambeeyeen ayaa waxaa la sheegayaa in gaadhigaasi ay ku weerareen inta u dhaxaysa deegaamada loo kala yaqaano Kutulo iyo Warguduud oo ka wada tirsan gobolka Wajeer. Wararku waxa ay sheegayaan in maleeshiyaadkaasi lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab ay 8 qof ku dileen weerarkaasi. Dadkan ay laayeen ayaa waxaa la sheegayaa inay ahaayeen dad aan Soomaali ahayn ee laakiin Kenyaanka kale ah. Weerarkan iyo dilkaba waxaa xaqiijiyey hoggaanka nabadgelyada ee gobolka waqooyiga bari amaba gobolka Wajeer, Lotfi Kibara. Laanta dembi baadhista ugu qaabilsan dalka Maraykanka ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano FBI-da ayaa waxa ay soo saartay war ay ku sheegayso in lacag gaadhaysa 5 milyan oo dollarka Maraykanka la siinayo cidda soo sheegta war lagu soo qabanayo iyo halka uu ku sugan yahay nin dhalashadiisu ay Maraykan tahay oo la sheegay inuu waxyaabaha qarxa u sameeyo ururka Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya. Warkan ka soo baxay laanta dembi baadhista ee dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in ninkaasi magaciisa la yidhaahdo Jaahid Sarwaan Mustafa oo 37 jir uu yahay oo uu ku dhashay baa layidhi magaalada loo yaqaano Waukesha oo ka tirsan gobolka Wisconsin, ee laakiin uu ku barbaaray oo uu ku koray magaalada San Diego ee gobolka California. Laanta dembi baadhista ee dalka Maraykanku waxa ay sheegtay in la rumaysan yahay in ninkaasi uu joogo dalka Soomaaliya, gaar ahaana dhinaca koonfurta, Oo kaalin weynna uu ka qaata baa la yidhi howlaha ay argagixisada ku tilmaameen ee ururka Al-Shabaab. Laanta dambi baarista ee dalka Maraykanku waxa ay sheegtay in ninkaasi oo u dhashay dalka Maraykanku uu howlo jihaada uu ka waday dalka Soomaaliya iyo meelo kale oo caalamka ka tirsan, isla markaasna uu yahay baa la yidhi sarkaalka ugu darajada sarreeya ee Maraykan u dhashay ee meel ka baxsan waddanka Maraykanka ka wada howlo jihaadoona. Warkan ayaa waxaa sheegay garyaqaanka Maraykanka u dooda ee la yidhaahdo Robert Brewer, waxaana uu sheegay in ninkaasi ay doondoonayaan laanta dambi baarista ee dalka Maraykanka iyo weliba xulafadooda iyo dadka kale ee rayidka ee Soomaalida oo intaaba uu dhibaato ku hayo. Ninkan magaciisa lagu sheegay Jihaad Sarwaan Mustafa ayaa waxaa la rumaysan yahay inuu ka tegey magaalada San Diego markii da'diisu ay 23 jir ahayd sanadkii 2005-tii, markaasoo loo malaynayo inuu tegey dalka Yeman oo uga sii gudbay waddanka Soomaaliya. Waa hagaag, weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid a warbixin gaara oo aanu ku eegeyno xaaladda magaalada Diridhabe oo ay ugu badan yihiin dadka degan Soomaalida iyo dadka Oromada ah, qowmiyado kalena ay wax ka degan yihiin, iyadoo xaafad ka mida magaaladaasi ay u qeybsan tahay magaalada Dirdhabe maamulkeeda iyo weliba maamulka deegaanka Soomaalida ee dalka Etoobiya. Warbixintaasi lafteedaynu iminka u gelaynaa. Magaalada Diridhabe ee dalka Etoobiya oo ay wada degan yihiin dhowr qowmiyadood oo ka kala tirsan dadka degan waddanka Etoobiya oo ay ugu badan yihiin Soomaalida iyo Oromadu, ayaa waxaa la sheegayaa in magaaladaasi xaafad ka mida oo la yidhaahdo xaafadda loo yaqaano Marmaarsa ay wada degan yihiin dadka Soomaalidu. Xaafaddaasi ayaa haddaba waxaa la sheegayaa in maamulkeedu uu u qeybsan yahay deegaanka Diridhabe maamulkiisa iyo deegaanka Soomaalida. Wariyahayaga Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo iminka jooga magaalada Diridhabe ayaa noo soo diray warbixintan gaarka.
Wax masaafa uma dhexeeyo, juquraafi ahaanna waxa uun qayb ka tahay magaalada soo jireenka ah oo aasaaskeeda lagu sheego bilowgii qarnigii tegey ee 20aad. Magaaladaas oo kulmiso qoomiyada kala duwan kuna caan ah wada noolaanshaha shucuubtaasi kala duwan ayay dowladda dhexe ku maamushaa hab awood qaybsi oo qoomi ah, iyadoo qoomiyadaha Soomaalida iyo Oromadana ay yihiin kuwa ugu saamiga weyn ee ismaamulka magaaladani uu ka dhexeeyo. Magaaladu waa Dirdhaba, magaalada ugu weyn bariga dalkan Etoobiya ayaa ah magaalo ay ka muuqato in wax badan laga qabtay dhanka kaabayaasha dhaqaale ee aasaas ku ah nolosha magaalo. Wadooyinka laamiga iyo cobblestoneka isugu jiro, biyo mareennada wadooyinka hareer rooraya, laydhka biyaha, iskuullada, isbitaalada iyo goobaha kale ee adeeg bixinta bulshada ayaa ah kuwo nolosha magaalada fududaynaya, walow wax badan ay dhiman yihiin. Dhinaca waqooyi galbeed marka aad gaadho, waxay indhahagu ay qabanayaan xaafado gebi ahaanba cusub, iyadoo aad arkaysid dhismaha guryo cusub iyo weliba dhismayow markaasi faraha laga qaaday. Waxayna xaafadani oo loogu magacaabo Mamaarsa dhacda agagaarka jaamacadda Dirdhaba iyo gegida diyaaradaha ee magaaladani Dirdhaba. Xaafadan qaybta dambe ee xigta dhanka Shinile waxa ay ka mid tahay degmada Shinile ee gobolka City ee deegaanka Soomaalida, iyadoo dhanka soko xaafadaha ku yaalana ay ka tirsan yihiin ismaamulka magaalada Dirdhabe. Xaafadun ay degan yihiin Soomaalida ayaa ah jihada bannaan ee magaalada Dirdhaba u fudayso, iyadoo jihooyin kale ee darafyada magaaladana ay durba gaadheen buuraha magaalada ku gadaaman. Marmaasa waxay deegaanka ka tahay qabalee hoos yimaada dowladda hoose ee magaalada Shinile oo 7 kilomitir unu jirta. Maamul qabaleena ma kaafin karo adeegyada xaafadani ay u baahan tahay. Malahayguna waa sababta keentay inaad aragto jagooyin badan oo la diirtay un iyo guryo dhammaystiran oo aan la deganayn. Inta aan dhex marayeyna waxa keliyaan arkay waxa ay ahayd ceelka riigga ee xaafadaasi loo qoday iyo howlaha biyogelinta magaaladaasi ama xaafadaasi oo si habaacsan u socda. Aadan Alaale oo ka mid ah waxgaradka deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka City, ayaa ka mid ah guddigii aasaaska xaafadani isku xilqaantay, waana kan isaga oo ka sheekaynaya aasaaskii xaafadan Marmaarsa iyo weliba marxaladihii kala duwanaa ay soo martay.
Waxa weeye horta Marmaarsa Sideedaba waxay ka tirsanayd ay kana tirsan tahay maantana dowlad deegaanka Soomaalida ayay ka tirsan tahay. Dhulka ay ku fadhido ee baaxadda weynlana waa dhul deegaanka dowlad deegaanka Soomaalida ka tirsan. Markaan eegno maaragtay horta baaxadda weyn ee dhulka iyo dhulkaas taariikhdiisu siday ahayd, meeshan qabuurtan Amxaarka marka laga bilaabo wixii sidaa uga dambeeya, hadday tahay aeroboorka iyo hadday tahay jeelka weyn ee Dirdhabe ee Shiniile yaa la yidhaha, jeelka weyn ee Dirdhabe magacii Shiniiluu qaatay xilligaa. Dhulkaasi waa deegaan Soomaaliyeed buu weligeed ba ahaa. Hase ahaatee kolba in yaa dhulkaa nanaga qaadayay oo nanaga durkinayay. Durkiiskii kolba la durkinayay waxay dhacday dhismihii u horreeyey ee laga sameynayey meesha Marmaarsa waa almost 2005-tii agagaarkaabay ahayd. Magaalada Dirdhabe xafiiska dhulbixinta yaa iska sasamaystay oo dhul googoostay. Xilligaa arrintaa ay dhacdayna waa lagu hortegay, dadkii baa ka hortegay. Halkan waxaa la yidhahaa Shiniilaa la yidhaha, GTZ kan laftarkiisu ee ka soo horreeyey waa Marmaarso qayb ka miduu ahaa, laakiin dhulboobkii iyay sidaa ugu boobeen. Taa markii laga aamusay tii dambe waa laga diiday. Anu waxaan ka mid ahaa toddoba oday oo kolkaa la yidhi fisaahow dhulka ma kala garanayside, dadkaa waa dadkii dhulka lahaa ee Soomaaliyeed ee dhegeyso la yidhi baa ahayd.
Aadan Alaale oo ka mid ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka magaalada Dirdhaba jooga, aadkana uga ololaya danaha Soomaalida, ayaa uga digaya maamulka deegaanka Soomaalida in dhul Soomaaliyeed ay cid gaar ah ama shirkad gaar ah aysan siinin, islamarkaasna ka codsaday maamulka deegaanka in xaafadan Marmaarso loo helo qaab dhismeed maamul oo dabooli kara baahiyaha bulsho ay xaafadani markaasi qabto.
Waxaan arkaynaa aeroboorka Diridhabe oo isaga laftarkiisu Shiniile ku dhex yaalla, yaa haddana iminka weydiisanayo lo dhulna siiya, dhul baan rabnaaye dhulna siiya. Dhulka ayaa loo doonayaa, iyagu inay degaan bay u doonayaan oo deegaan ahaan ragga Amxaar ee meelaha ka shaqeeya. Kolkaa waxaa weeyaan dhulkaa haddii dadka aeroboorka na siiya oo dad baan dejisanaynaa ay noqoto, waa khalad u weyn oo kale waxa uu maamulku galayo. Maamulku waxaan uga digaynaa dhulkaas Soomaaliyeed inaynan nimankaa aynan siin. Ceel baa laga qoday, biyogelin iyo waxbaa loo samaynayaa, laakiin ceelkaana kuma filna, in ceelal kale loo qoday u baahan tahay, in maaragtay maamul magaalo laga dhigo oo deegaanku maaragtay deegaankani Shiniile, degmada Shiniile waxaaba qurux badnaan lahayn iyada laftarkeegu intay halkaa dambe joogayso in ay xoojiso, ay degmada Shiniile soo degto Marmaarsa, ay Marmaarsa noqoto meeshii laga maamulayay degmada Shiniile iyo gobolka soo maaragtay Cityba.
Muraad Cabdulqaadir oo isagana ka mid ah waxgaradkii aanu la kulannay ayaa arrinta Marmaarsa ka hadlay, isagoo hogaaminta deegaanka ugu baaqay inay yeeshaan go'aan siyaasadeed oo markaasi sal ku haya danaha shacabka Soomaaliyeed.
Se runtii maanta xaaladda Itoobiya ku jirta dee nin walba kama qarsoono, wax walbaana waa political decision. Siyaasiyiinka gobolka u taliya sida ay maagan yihiin unbuu infrastructure-ka iyo biyaha ha noqoto, kooraan ha noqoto, waddo ha noqoto, wax walba ha noqoto, siyaasiyiinta deegaanka danta ay ka leeyihiin dadkooga iyo dhulkooga unbay ku xidhan tahay. Hadday dhulkan maanta marama Soomaali kaga jira ee kolba lagu doodayo, haddii ay u arkayaan siyaasiyiinta deegaanku inay dhulkan lagu doodayo inay yeeshaan, dee weli waa magaaladii Dirraba waxay doodu ka jirto. Waxa lagu socdana waa bannaankii uu deegaanku Soomaaliyeed lahaa ee loo aqoonsadayba, tan Dirraba ka soo kow. Marka waxa weeyaan Dirdhaba way ku soo kiilmatay, waa sida Adiis iyo Oromiya kala haysatay. Laakiin annaga maanta siyaasiyiinteennii weli waxba kama arkayno. Still kolba dhinac yar baa City laga kabanayaa. City un maaha, Mooyaalena dhibaatadan ba haysata. Marka waxaan u malayaa systemka the political decision kale weli still kama soo go'in in wuxuu leeyahayna hagaajisto, waxa ka maqana uu doonto.
Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo, Universal TV, Dirdhaba.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay wariyahayaga Ismaaciil Ibraahim Buurgaabo oo warbixintaasi gaarkaa nooga soo diray magaalada Dirdhabe. Aan dib ugu noqonno wararka dalka Kenya ee duqii magaalada Nairobi ayaa xabsiga loo taxaabay isagoo lagu eedeeyey inuu galay musuq maasuq aada u weyn. Dhinaca kalena dhowr qof ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhinteen markii uu dumay dhisme dabaqyaa oo ku yaallay magaalada Nairobi. Warbixinta waxaa inoo hayaa wariyahayaga nooga soo warrama Nairobi, Sade Cabdi Tahliil.
Gudoomiyaha ismaamulka Nairobi Mike Mbuvi Sonko ayaa xabsiga loo taxaabay kadib markii dacwad soogaha guud ee dalka Kenya uu soo saaray. Kenya ayaa wada howlgal ballaaran oo ay kula dagaalamaysa musuq maasuqa, waxaana sidaan oo kale horey xabsiga loogu taxaabay mas-uuliyiin sarsare oo uu ka mid ahaa wasiirkii maaliyadda ee dowladda madaxweyne Uhuru Kenyatta. Dhanka kale, dabaq ka kooban lix bayaano ayaa maanta ku dumay mid ka mid ah xaafadaha magaalada Nairobi, waxaana socda gurmudka degdega ee la doonayo in looga soo badbaadiyo dadkii deganaa dabaqaasi. In ka badan 20 qof ayaa ilaa iyo hadda laga soo badbaadiyey, waxaana la rumaysan yahay in dad kaloo fara badan ay ku hoos jiraan dhismaha burburkaasi. Roobab xoogan oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay ka da'ayay guud ahaan dalka Kenya ayaa la aaminsan yahay inuu sababay dabaqaasi. Sade Cabdi Tahliil, Universal TV, Nairobi.
Mid ka mid a hogaamiyeyaasha ugu caansan ee beelaha Soomaalida ayaa maanta gaadhay magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyiga Bari ee dalka Kenya. Ugaaska beesha Digoodi ayaa waxa uu hore u soo maray magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, waxaana halkaasi kulan uu kula qaatay madaxweynaha waddanka Kenya Uhuru Kenyatta. Haddaba booqashadiisan iyo soo dhoweynta ballaadhan ee magaaladaasi loogu sameeyey waxaa warbixinta nooga soo diray wariyahayaga Cabdiweli Tawakal.
Magaalada xaruntu ah ismaamulka Wajeer waxaa maanta si heersaraha loogu soo dhoweeyey Wabar Cabdulla Wabar Cabdi oo ah wabarka beesha Duguudi, kaasi oo safar ku maraya qaybo badan oo ka tirsan gobolka Waqooyi Bari Kenya. Wafdiga uu hogaaminayay Wabar Cabdulla Wabar Cabdi oo kasoo kicitamay magaalada caasimadda ee Nairobi waxaa gegida diyaaradaha Wajeer ku soo dhoweeyey barasaabka ismaamulka Wajeer, xildhibaanada laga soo doortay ismaamulka iyo bulshada deegaanka u hamuun qabay soo dhoweynta Wabar Cabdulla Wabar Cabdi. Soo dhoweyn kadib, Wabar Cabdulla Wabar Cabdi iyo xubnihii la socday oo loo soo galbiyey gudaha magaalada Wajeer ayaa boqolaal shacab ah kula hadlay bartamaha magaalada Wajeer, waxaana ugu horeyn madasha ka hadlay qaar ka mid a dadkii isugu soo baxay soo dhoweynta wabarka beesha Degoodi.
Walaalka noo imaaday wabarka ama walaalaha sharafka oo la socdana si khayrlaan u soo dhaweynaynaa, ducadoodana waan aaminsanaa inaas Ilaahay noo aqbalaa. Ducadana waxaa ka muhiim oo lamboon u ah nabadgelyo iyo caafimaad iyo farax.
Arrintaanayto aniga kolley 36 sano waan jiraa, arrinaan weligay arkay maaha, waana ku faraxsanahay museygan imaashadiisa, dadka sidaan u mideeyey, madaxda mideeyey, annagana zaa'idaan ugu faraxsanahay, qaas ahaan aniga.
Wabarkii ducadiisana Allahana siiya, waa noola duceey, Allah noo aqbala. Alxamdulilaahi, dad tolkana muwaafaqa ballaarsan Allaha siiya.
Wabarka imaanshihiisa waxaan u aragnaa arrin wanaagsan oo midnimo iyo wadajir dadka u keenaysa, maxaa yeelay waa oday dhaqameed, nin siyaasad ma aha, waa nin dhaqan ku socdo.
Intaasi kadib madasha Wabar Cabdulla Wabar Cabdi oo wabarka beesha Dagoodi uu kula hadlayey bulshada reer Wajeer waxaa ugu horeyn ka hadlay barasaabka ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi iyo qaar ka mid a xildhibaanada laga soo doortay ismaamulka Wajeer.
Marka waxaa la rabaa inaad ogaatiin wabarka 4 biri, 4 biri ayaad nala jira. Marka waswaas ha qabina, intaas habeen ii dhiraar waa dacoynaa.
Marka walaalayaalow, waa mahadsantihiin sidii wanaagsan oo wacan oo wabarkeenna u soo dhowayseen. Waa nala joogaa, cudurka ayaa iska dacoynaa, biyila'aanta magaalada ayaa laga dacoynaa.
Waa wabarkeennii oo adduunka dhan laga aqoonsan yahay, ma isku raacne? Waxaan rabnaa si nabadgelyo ah oo wanaagsan. Wabarka meeshaas joogta gacanta kor haddaas ugu taagtid adigoo daaryahay lamidta, waxba isriixina.
Ugu dambeyn, Wabar Cabdulle Wabar Cabdi oo wabarka beesha Dagoodi isla markaana si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Wajeer ayaa si guud ugu duceeyey bulshada deegaanka reer Wajeer.
Samaanaan u keeni owra ii rarneed, ciidamaan u watay, duco waa owrtii aan meeshaan ku furi. Waad mahadsantihiin. Ilaahayga caadilkahay aa wax la barya leh, Ilaahaan soo baryay. Allah inriji, Allah inriji, Allah in khayra, Allah in khayra, Allah in barakee, Allah in barakee. Cudurkaa sheegteen arrada Allah ka suuliye, waad kanaacada arrada Allah ka suuliye, abaarta arrada Allah ka suuliye, biyaha hoos jara kor Allah noo soo mariye. Wiilashii shaqada aan hayna shaqo Allah u yeele, waxbarashada Allah u fududee, shaqo Allah u yeele. Gabdhahana waa saas oo kale, odayaalka waa saas oo kale.
Wabar Cabdulle Wabar Cabdi waa wabarka beesha Dagoodi, waa wabarkii 12aad ee yeelata beesha Dagoodi, waxaana la caanashubay sanadkii 1982dii, iyadoo safarkiisan uu ku marayo Kenya uu noqonayo safarkiisii ugu horreeyay taariikhda uu ku soo gaaray Kenya ay ku nool yihiin qaar ka mida bulshada wabarka uu yahay. Cabdiweli Xuseen Tawakal, Telefishinka Universal, magaalada Wajeer.
Weli waxaad nagala socotaan wararkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale ee weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya oo ay ku nabdeen laba beelood oo in muddaa colaadi ay u dhexaysay, iyo sida loo soo xulayo odayaasha markaasi soo magacaabi doona baarlamaanka Galmudug oo cabashooyin ay ka soo baxayaan. Aanse ku horeyna, wasiirka diinta iyo dhaqanka iyo awqaafta ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti, Muumin Xasan Barre, oo booqasho ku jooga waddanka Boqortooyada Sacuudiga, ayaa waxaa magaalada Riyaad uu kulan kula qaatay dhiggiisa waddanka Sacuudiga. Warbixinta waxaa noo soo diray wariyahayaga Jabuuti, Axmed Cabdikariin.
Wasiirka diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti, Muumin Xasan Barre, oo booqasho ku jooga Sacuudi Carabiya, ayaa shalay la kulmay dhiggiisa Sacuudi Carabiya, Doctor Cabdulatiif binu Cabdicasiis Al Sheikh. Kulankan ayaa ka dhacay xarunta wasaaradda ee magaalada Riyaad, iyadoo ay goobjoog ka ahaayeen safiirka Jabuuti ee waddanka Sacuudiga, Daya Idiin Siciid Baamakhraaba. Sidoo kale waxaa kulankaasi goobjoog ka ahaa safiirka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Cabdicasiis binu Cabdalla Almadar. Waxaa kaloo kulankaasi ka qayb qaatay kusimaha xogeyaha guud ee wasaaradda diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti, Shucayb Adjal, iyo xogeyaha golaha fulinta sare, Cukiye Qowrax Faatax. Sidoo kale waxaa kulankaasi ka qayb galay agaasimaha arrimaha islaamka ee wasaaradda, Arsaley Axmed Cabdalla. Labada wasiir waxay soo dhoweeyeen xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, waxayna dib u cusbooneysiiyeen rabitaankoodii ahaa inay sii hormariyaan xiriirka wadaagga ah iyo kan iskaashi ee ka dhexeeya labada waddan. Wasiirka Sacuudiga ayaa uga mahad celiyey dhiggiisa booqashada oo loo adeegsan doono in lagu xoojiyo himilooyinka la xiriira nabadda iyo barwaaqada iyo wanaagga waddamada Islaamka, iyo in lagu shaqeeyo ka hortagga dhibaatooyinka xun ee fikirka xagjirnimada ah oo aan innaba ku lug lahayn nuxurka diinta Islaamka. Dhinaciisa, wasiir Muumin Xasan Barre wuxuu dib u eegay mashaariicaha waaweyn ee waaxdiisa iyo sidoo kale dadaalada la sameeyey si kor loogu qaado barnaamijyada diineed ee gacan ka geysanaya xoojinta dhaqanka iyo bulshada, nabadda iyo isfahamka, kuwaasi oo loo arko inay yihiin furaha aas-aasiga ah si loo gaaro horumar. Dhammaadka wadahadallada labada dhinac waxay ku heshiiyeen in la raaco hirgelinta heshiiskii guud ee ay wada saxiixdeen labada wasiir sanadkii 2017-kii, talooyinkii kulankii guddiga wadajirka ah ee Jabuuti iyo Sacuudiga oo ka qabsoomay waddanka Jabuuti bishii Abriil 2019-kii. Heshiiskan guud wuxuu dhigayey qaadashada barnaamijka fulinta iyo qiimeynta natiijooyinka waaxyaha kala duwan ee iskaashiga. Dhammaadka kulankan ayaa lagu soo gebagabeeyey heshiis labada dhinac ay qalinka ku duugeen kusimaha xogeyaha guud ee wasaaradda diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti, Shucayb Ajal, iyo xogeyaha guud ee wasaaradda Sacuudi Carabiya, Maxamed Cabdulwahaab Al Ariifi, iyadoo goobjoog ka ahaayeen heshiiskaasi labada wasiir. Ugu dambeyn, Wasiirka diinta iyo dhaqanka waddanka Jabuuti Muumin Xasan Barre oo siiyey saxaafadda Sacuudiga waraysi kadib heshiiskaasi
وطبعا كانت الرؤى طبعا متوافقة ومتطابقة.
ayaa sheegay in kulanka uu la qaatay dhiggiisa Sacuudiga uu dhiirigelin cusub siin doono xiriirka labageesoodka ah, islamarkaana gacan ka geysan doono iskaashiga aragtiyada kala duwan ee danaha wadajirka ah ee labada waddan ee walaalaha ah. Axmed Cabdikariin Maxamed, Universal TV, Jabuuti.
Wararka ka imanaya gobolka Shabeellaha Hoose ee dalka Soomaaliya ayaa sheegaya in nabadgelya ay dhex martay laba beelood oo deegaankaasi colaado muddo dheer soo jiitamaya ay uga dhexeeyeen. Warbixintanna waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Kulankan uu soo qabanqaabiyey Xildhibaan Cali Ganey oo ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta lagu qabtay magaalada Muqdisho ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa mid looga hadlayay sidii xal looga gaari lahaa xurguf soo kala dhex gashay laba beelood oo ka mid ah beelaha walaalaha ee wadadega tuulada Mareerey, degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Xubnaha ka qayb galay kulankan ayaa waxaa ka mid ahaa odayaal, waxgarad, siyaasiyiin, culamaa udiin, ururka dhallinyarada, haweenka, qaybaha bulshada iyo marti sharaf kale. Qaar ka mida odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka ka soo jeeda beelaha xilligan dhexdhexaadinta laga dhex bilaabay ayaa soo jeediyey in xal laga gaaro xurgufta horey u dhacday.
Waxaan ka sugayaa Hintiro iyo Silcista isla dhashay, isku deegaan ah, ciyaalkooda isla dheelaan, dugsi isla dhigtaan, isgoolka isla dhigtaan, habeeya maalin is arka waaye. Colaadda inay joojiyaan labada beeloodba, aynan u naqan mar dambo oo gogosha Caliganay ouna ka dambaynay khilaafna waa ka rajeeya.
Ilaahay hala kala taga ma dhihin, wuxuu yidhi halaysu yimaado, hala isqabsado. Marka aan isqabsanno, quluubta ha laysu furo, dhammaantood dadka daacad ha ka wada ahaato. Bini aadam hadduu meel isugu yimaado, qaar baa quluubtooda wax kale isaaga jiraan, laakiin shaydaanka iyo nafta halala dagaalamo.
Marka annaga waxaan rabnaa in gogoysha nabadeedda si nidaam inaan anaga noola maslaxeeyo. Anaga maanta tuulada Mareerey ma rabno inaan qalalaas qas iska dhaco, si nidaam inaa lagu wada dhaqmo, guddoomiyaha guddoomiya xigeenka inay nadiif ku shaqeeyaan.
Wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka Xukuumadda Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Axmed iyo Xildhibaan Cali Yuusuf Cismaan Cali Ganey oo kulanka soo agaasimay ayaa dhankooda goobta ka hadlay.
Xafladdan waxaa loo dhigay in beelo walaala oo isu gaaray degaankoodii inay ku heshiiyaan. Run ahaantii waa waxa ugu fiican oo qof bini aadama gogol u dhigi lahaa lagana soo qayb geli lahaa. Waxaan hambalyaynayaa oon weliba xoojinayaa oon u ducaynayaa heshiiskii lagu gaaray meeshaan.
Waxaan idinka rajaynayaa sidaad islaaxa u samayseen, sidaad wadajirka u samayseen Silcis iyo Hintira idinkoo dhan. Waxaan idinka codsanaynaa dadka fidnawadayaasha inaad iska celisaan. Waxaan rabaa inaan halkan hortiinna aan uga mahad celiyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, oo runtii dowladda ay madaxda ka yihiin ay aad ugu gurmatay tuulooyinka aan idiin soo sheegay, haba ugu sii horraysa tuulada Sabiid iyo Caanoole runtii.
Ugu dambeyn, Maxamuud Maxamed Axmed ayaa shirkan ka aqriyey baaq nabadeed oo loo soo jeediyey beelaha walaalaha ah ee xiisadda colaadeed soo kala dhex gashay.
In si nabad ah loogu wada noolaado deegaanka ay wada degan yihiin Silcis iyo Hintire. Labo, deegaanka ay ku wada nool yihiin inuu ka jiro nidaamkan awood qaybsiga, daaqsinka beeraha iyo ceelasha, in si nabad ah loogu wada noolaado. Afar, in la magacaabo guddi labada dhinac ah oo ka shaqeeya shanta qodob ee lagu heshiiyey.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Iyadoo ay wakhtigan xaadirkaa socdaan howlaha lagu doonayo in lagu soo dhiso maamulka Galmudug, ayaa waxaa soo baxaya cabashooyin beelaha qaarkood ay ka qabaan sida loo soo xulayo ee loo diiwaan gelinayo odayaasha markaasi soo dooran doona baarlamaanka cusub ee Galmudug. Warbixintan waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdiweli Tooxow.
Waxaa sii kordhaya walaaca ay muujinayaan odayaasha seexayaasha ah ee maamulka Galmudug, kaasi oo ah in laga saaray liiska odayaashaasi. Beelaha degdegmada Xeraale ayaa waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan isbeddel lagu sameeyey odayaasha seexayaasha ee Galmudug, iyagoona arrintaasi ku eedeeyey xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya. Xubnaha ay eedeynta u jeediyeen beesha ayaa waxaa ka mid ah Mahad Cabdalla Cawad, Xildhibaan Cabdilaahi Carab, Xildhibaan Sakariya Xasan Gaashaan, Xildhibaan Duniyo Maxamed Cali, Xildhibaan Xuseen Cabdi Cilmi iyo Senatar Abuukar Axmed Xaashi. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ee beeshani oo maanta warbaahinta kula hadlay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa waxay sheegeen in kuraasti ay ku lahaayeen maamulka Galmudug xilliga kani ay boobayaan xildhibaano ka tirsan beesha oo markaasi ku matalayay baarlamaanka Soomaaliya, waxaana ay shaaca ka qaadeen in arrintaasi aysan u dulqaadan doonin.
Waxaan cabasho kana oo ujeedadanadu tahay, annagu beelaha Suraan nahay, beelaha Suraan beel ka mida. Sure wuxuu dhalay Cabdalle iyo Qubays. Markaa dhalashadanadu saas tahay, beelihii annaga qolada dowladda noogu jidha oo Sure ugu jidhay yaan dacwo kana. Fiqi Maxamed Faarax iyo Aadan Faarax markaan u dhalanay oo dhalashadanadii saas tahay, inta siyaasiyiinta muslimiinta waxaan ogeysiinaynaa iyo dowladda, buuggii waxay ku qoreen Fiqi Maxamed Faarax.
Aadan Faarax beeshiisaa cabanaysa, waxay u cabanaysaa dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynahaan u cabanaynaa, ra-iisul wasaarahaan u cabanaynaa, wasaaradda arrimaha gudahaan u cabanaynaa, guddoomiyaha golaha shacabkaan u cabanaynaa. Waxaanu ku cabanaynaa wax dhib foolxun oo na soo gaaray oo boob ah oo handadaad ah oo qarandumis ah oo qabiildiid ah oo naga soo gaaray madaxda Sure ugu jirta siyaasadda. Waxaa santarka aqalka sare santarka Sure ugu jira Abukur 1, waxaa ku xiga Mahad Cabdilla Cawad 2, waxaa ku xiga Sakariya Xasan Gaashaan 3, waxaa ku xiga Cabdulaahi Carab 4, waxaa ku xiga Duniyo 5, waxaa ku xiga Xuseen Cabdi.
Magacannagii bay qariyeen, masiirkanagii bay dad kala siiyeen oo u saxiixeen. Labada wiil ee annaga naga dhashay haddaan nahay Cabdi Cabdalle ee Cabdulaahi Carab iyo Ina Xasan Gaashaan Sakariye, labadaa wiil oo annaga naga dhashay oo ku fadhiya kursigii Aadan Faarax iyo Fiqi Maxamed Faarax, labadii kursi oo Aadan Faarax iyo Maxamed Faarax ku fadhiya, labadaa wiil baan haddana si gaara uga sii cabanaynaa.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal.
Khudbaddii Jimcaha ee maanta ayaa Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ka mid a culimaadudiinka waaweyn ee gobolka Awdal waxa uu ka sheegay magaalada Boorame oo uu ku eedeeyey dowladaha hoose ee Somaliland iyo weliba ganacsatada waaweyne inay ka dambeeyaan muranada faraha ka sii baxaya ee xagga dhulka. Sheekhu waxa weeye oo kale guddoomiyaha maxkamadda racfaanka ee magaalada Boorame, waxaana uu sheegay in dacwadaha la xidhiidha dhulka qaarkood ay socdaan muddo ku dhow 20 sannadood. Wariyahayaga Xuseen Caateeye ayaa warbixinta noo soo diray.
Sheekh Maxamed Siciid Saawer ayaa khudbaddii salaada Jimcaha ee maanta waxa uu ku soo qaatay dhibaatada muranka dhulka ee bulshada haysata, waxaanuu ugu horrayn tilmaamay inay dowladaha hoose ee dalka Somaliland qayb ka yihiin murannada dhulka ee deegaanadaasi ka taagan.
Fitmada ummaddeenna haysata, ummaddeenna waxa haysta, bulshadeenna halkaan ku nool lahay, horta dhul bayna haysta, dhul waxa la idhaa. War ma waxaad aragtay ummaddan dulmigu halkuu ka gaadhay? Ummadda waxaad arkaysaa, ma waxaad arkaysaa jago la leeyahay 10 qof sharci loogu samaynayo dowladda hoose weeye mogta. War bal caqligaa u fiirsada sida loo kala bixi. Qofka waa in la yidhaa war hebel baa kaa soo horreeyo, tana sharci bay leedahay, ilaan guryahaba waa la degan yahay, soo maaha?
Gurigan la degan yahay qof kale miyaa la siin karayaa? Jagada qof la siiyey qof kale in loo sharciya wax xaaran sharcigeenna. War ma waxaad aragtay dhul iminka kiisas bilaamay baa jira. 2002dii kiisas aan maxkamadda ugu imiday oo weli iminka socda baa jira. Waa imisa sannadood? 18 sano, 17 sano sooma? Intaasoo dhan dacwad baa lagu jiraa. Kuwii ma calfanin, ama dhaxal ha noqoto ama dhul ha noqoto, 20-kaas sannadood bay dacwaddii taallaa. Dhul oo la noqonaya oo la tegaya, khiyaamaa la samaynaya, qabiil baa dabadda la gelinaya.
Sheekh Saaweer ayaa sidoo kale mushkiladda dhulka ee maanta ka taagan guud ahaan geyga Somaliland ku eedeeyey ganacsatada, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Waxaa dhacday waxaa xitaa dhulka inagu qaaliyeeyey, dhibaatada ina haysata dhulka waxa inagu qaaliyeeyey waa nimanka ganacsatada ah oo iyaguna dhibaato kale ah. Lacagtii bangiyada la dhiganaya dhammaanta dhul baa la geliyey. Ninka miskiinkii maanta hadduu jago u baahda ma iibsan karaya, soo maaha? Wallahi ma iibsan karayo miskiinku, waayo ganacsatadii oo dhan lacagtoodii waxay geliyeen dhul bay geliyeen. Waa si ay berri u qaaliyowdo ummadda loo balobalo looga iibiyo, beeraa la iibinayaa. Ninka miskiinkii berri muxuu iibsanayaa? Bal ninka miskiin ee magaalada Ilaahay wax siiya dhowr kun helaaye, meel uu degu u baahaya, soo maaha? Halkuu ka iibsanaya markaa ma helayo. Waar ganacsatadu Ilaahay ka baqan. Nimanka ganacsatadow, Ilaahay ka baqa. Lacagta ummaddaad ku qaaliyaynaysaan, dhulka la iibsanayo, buuraha la gamidayo, dhulka la gadayo, waxaasoo dhan ganacsataa xooloogi wada gelisay. Halkaa ilaa xadka waa laga dhaadhacay, waa la geliyey, buuraha waa la wada iibsaday, waa niman ganacsatada xoolooga gelinaya. Waar Ilaahayna ka baqa. Lacagtu si kale ha u shaqayso oo dadka maalgeliyo, oo dad baa la maalgeliyaa. Dadka maalgeliya intaad dhulka gelinaysaan, xoolaha lacagtaad gelinaysaan, dad badan oo shaqo u baahan baa jira, soo ma? Oo in la maalgeliyo u baahan, oo warshadaa loo baahan yahay, oo horumar baa loo baahan yahay, oo dad waxaa loo baahan yahay la abuuro, ganacsi soo kaca loo baahan yahay.
Ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed ayaa toddobaadka fooda inagu soo haya waxaa la guddoonsiin doonaa abaalmarinta caalamiga ah ee Nobel loo yaqaano oo sanadkan uu ku helay xagga nabadda. Haddaba Abiy Axmed ayaa waxa uu ka gaabsaday inuu bixiyo waraysiga caadiyan ay bixiyaan dadka ku guulaysta abaalmarintaasi kadib marka la guddoonsiiyo. Xogayaha haddaba guddigaasi bixiya abaalmarintaasi Nobel ayaa waxa uu warbaahinta u sheegay in arrintaasi dhibaato weyn ay ku noqotay guddigooda kadib markii Abiy Axmed uu diiday inuu bixiyo waraysiga caadiyan ay bixiyaan dadka jahaysadaasi ama abaalmarintaasi ku guulaysta. Maxadka iyagu bixiya abaalmarintaasi Nobel ayaa waxa ay sheegeen inay jeclaan lahaayeen in Abiy Axmed uu oggolaado inuu qaabilo oo waraysi uu siiyo warbaahinta waddanka Norway oo abaalmarintaasi lagu bixiyo iyo warbaahinta caalamiga ahba. Sarkaalkaasi u hadlay guddiga qaabilsan abaalmarinta Nobel ayaa waxa uu sheegay in laga yaabo in sababta go-aankaasi uu qaatay Abiy Axmed ay tahay howlaha waaweyn iyo dhibaatooyinka ka haysta waddankiisa. Haweeney afhayeeno u hadashay ra-iisul wasaaraha waddanka Etoobiya Abiy Axmed oo la yidhaahdo Billene Seyoum ayaa u sheegtay wakaaladda wararka ee Reuters in ra-iisul wasaaraha ay u yaalaan howlo intaasi ka waaweyn iyo mas-uuliyadaha ka saaran, bay tidhi, waddankiisa. Haweeneydaasi ayaa waxa ay sheegtay in arrintaasi hore ay isula qaateen oo ay isula oggolaadeen mar wadatashi ay la yeesheen maxadka qaabilsan abaalmarinta Nobel. Waxaana ay sheegtay oo intaasi ay ku dartay in dhaqanka dadka waddanka Etoobiya, waa sida hadalka ay u dhigtay, aanay ku jirin inay isqaadqaadaan oo dadka ay istusaan. Ugu dambayntiina waxaa laga yaabaa in in badan aad ka cabatay cid adeeg kuu fidiso, hadday noqoto telefoonka, hadday noqoto qolada biyaha amaba korontada. Laakiin waxaa laga yaabaa mar iyo laba markaad telefon u dirto in arrintu ay iska dhammaato oo ama adu aada quusato ama iyaguba xaggooda ay dhibaatadii jirtay markaasi ka saxaan. Haddaba nin odaya oo u dhashay waddanka Jaban oo 71 jira ayaa isagu wuxuu aada iyo aada uga cawday, maaha cabasho keliye, qoladii ama sharikadii uu la macaamilayey ee dhinaca telefoonada. Wuxuu u diray 24,000 oo telefoon. Haddaba 24,000 oo telefoon oo markii hadalkii dhammaaday la sheegayo in telefoonka inta uu diro marka laga qabto uu iska dhigi jiray.
Waxaan u malaynayaa iyaga qudhoodu ka xanaajinayey. Ninkaasi waxa uu sheegay in waa sida uu ku doodaye ee sharikadda telefoonka uu ka qaatay inay ka baxday heshiiskii ay wada galeen. Iyaba waa yaabe, talow heshiiskaasi ay jabiyeen weynaaye. Ninkan odaygoo haddaba la yidhaahdo Akitoshi Okamota ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi uu aad iyo aada uga gilgishay oo sida uu qaadan kari waayey, dabadeedna telefoonadaasu dabada u qabtay. Ninkaasi 24,000 ee goor, dee sida la qiyaasi karo mar kasta ma hadlaynin, ee intii dambe intuu garaaco ayuunbu deedna iska dhigi jiray. Sharikadii bay haddaba arrintii culays ku noqotay oo iyagana shaqaalahoodii dee wax kaloo ay qabtaan bay garan waayeen. Inta badan gurigiisu ka hadli jiray baa la yidhi, laakiin marar fara badan xitaa markuu suuqa marayo wuxuu ku weecan jiray baa la yidhi telefoonada loogu talagalay dadweynuhu inay dirtaan, deedna halkaasuu telefoonka ka qabadsiin jiray. Ninkii odayga ahaaba haddaba culayskii saaraa mid la mida ama ka weyn baa sharikadii fuulay, bilayskii arrintii gaadhsiiyeen. Waxaa markaa ninkii lagu qaaday dembi ah inuu ishortaagay oo uu caqabad ku noqday in sharikadda islaameed ay ka shaqaysato, oo dee sharikaddii ay ka shaqaysan kari weyday waa tan shaqaalihii telefoonadiisuna ay qabanayaan. Ninkiiba haddaba xabsi loo taxaabay. Waxaan u malaynayaa telefoon dambe inaan loo ogolaan dooninoo xabsiga gudihiisa iminka aanu ka diran karayn. Waxaanse usii malaynayaa inuu malaha heestan oo kala qaadayo.
Iga ciirisanto taaladu cayn wareegisantee aniga culays baa i saarane allo allo allow ciilka iga bixi.
Waxaan u malaynayaa marka bilaysku ay sii daayaan iyagana inuu intaasoo telefoon u diri doono. Laakiin waddanka Jaban ayaa guud ahaan waxaa la sheegayaa in dhibaata ay ka taagan tahay dadka waaweyn ee waayeelkaa oo guryaha intay ku cidloodeen, caruurahoodii ay ka shaqo tegeen oo ay ka weynaadeen, dabadeedna waxay qabtaan garan la. Kuwooda ugu daran baa la sheegayaa shilalka geystaa inay iminka yihiin dadka waayeelka ee ninka la da'da ama ka weyn. Tu kaloo kasii daranna waa la sheegaya waddanka Jabano, shaqaalaha ka shaqeeya gaadiidka dadweynaha ayaa waxaa la sheegayaa in qaar fara badan oo dadka waayeelkii ay la dagaalamaan, oo dagaal afka un maahee iyo inay telefoon usoo diraan sida ninkan odayge ay mararka qaarkood shaqaalaha fara saaraanba. Marka waa dhibaato haysata guud ahaan waddanka Jaban. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkii caalamku ay idinkala socoteen stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdisalaan Hereriya ayaa idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, aniga iyo asxaabtayduba waxaanu idinkaga tegaynaa intaas iyo nabadgelyo.